Yahay fariinta gaaban ee digniinta loogu diray Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idiin dulmaro xogta fariin naxdin badan oo Villa Soomaaliya loo keenay iyo xaalada guud ee gobolka Geeska Afrika oo cirka isku sii shareeraysa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan ahay Cali Baasha Cabdi CS ayaa daawanaysaan. Waxaana idiin dulmari doonaa nuxurka fariin ka timid Itoobiya oo Soomaaliya loo keenay. Daqiiqado kooban ayuu airportka magaalada caasimada Muqdisho ku sugnaa taliyaha sirdoonka ee dalka Itoobiya, Ridwaan Xuseen, kaasi oo Muqdisho Mahad Salaad iyo madaxda sare ee dowladda uu ku jira madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu keenay fariin gaaban. Waqti aan ka badnayn 30 daqiiqo oo keliya ayuu ku sugnaa airportka magaalada caasimada Muqdisho, wuxuuna halkaasi kaga laabtay si degdega, isagoo fariin gaaban oo xitaa heer uu akhriyo uu ka diiday madaxda dowladda Soomaaliya ugu keenay markaasi magaalada caasimada Muqdisho. Inkastoo ay ahayd fariin sirdoon oo aan warbaahinta lala wadaagin, waxaa lasoo sheegayaa ila sirdoon oo kamida markaasi madaxda dowladda federaalk Soomaaliyana waxay soo gudbinayaan in markaasi hadda ay kow noo tahay ay ku qornayd fariinta, taasi oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo si guud madaxda dowladdaba ay ku adkaatay fasirka kelimadan. Sidoo kalena heshiise qarsoodi ah ayay dadka qaar u badinayaan in Mahad Salaad iyo sidoo kale Ridwaan Xuseen ay dhex mareen, isagoona diyaaradii uu Addis Ababa kaga yimid durbaba ku laabtay. Waa ninka sirdoonka u ah taliyaha ciidanka sirdoonka ee dalka Ethoobiyan ah. Ridwaan Xuseen ayaa Muqdisho yimid, degdegna uga laabtay, taasi oo ah fariin markaasi dad badan ay ka muujinayaan walaac xoogan. Isla dhinaca kalena, xiisadaha guud ee Soomaaliya iyo Somaliland haddii aan dib ugu laabanana, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa loo soo bandhigay in gebi ahaanba uu burburiyo wixii aqoonsiga loogu yeeray ee dhowaan Israel ay ku dhawaaqday inay siiyaan maamulka waqooyiga Soomaaliya ku yaala ee Somaliland. Somaliland ayaa diiday in gebi ahaanba ay baabi'iso aqoonsi beenaadkii ay ka heshay Israel kadib cadaadis xoogan oo wadamo Carbeed ay saareen. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku adkaysanayaa in la tixgeliyo rabitaanka shacabka Somaliland, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya galaangal dibadeed oo badan iyo xulafaysi siyaasi ah oo wadamada Carabta, kuwa Khaliijka iyo sidoo kale guud ahaanba wadamada caalamka ay ka sameynayso ay soo dedejisay in gebi ahaanba xiisada gobolka Geeska Afrika ay isku arkaan badi wadamada Carabta. Sacuudi Carabiya ayaa kamid a dowladaha Cabdiraxmaan Ciro ugu baaqay inuu ka laabto aqoonsigii ay Somaliland ka heshay dhinaca Israa'iil, iyadoo sidoo kalena maalnimadii shalay xog la baahiyey ay muujinaysa in Israa'iil ay shaki gelinayso suurtagalnimada inay kusii adkaysato aqoonsiga maamulka Somaliland. Xiisada guud ee gobolka ayaa cirka isku sii shareertay. Dhinacyada Soomaalida ayaa qudhooda ku hardamaya arrimaha aqoonsiga Somaliland. Imaaraadka oo maalinimadii shalay loogu baaqay inuu dalka ka baxo ayaa hadda sameynaya cadaadis gudaha iyo dibadda ah, isagoona qaar kamid a mucaaradka Soomaaliya aysan ka hadlin marka laga yimaado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Labadaasi siyaasi ayaa ahaa kuwii ugu horeeyey ee durbaba guul siyaasadeed iyo sidoo kale mid guul weyn ah oo Soomaaliya oo dhan usoo hoyata ku.